Halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo, booliska Australia oo toogasho ku dilay wiil Soomaali ah, guddoomiyaha guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka oo kulan la qaatay taliya Xijaar, iyo Mustafa Dhuxulow oo ka hadlay xafladdii laga joojiyey. Qodobadaasi iyo hadba qodobadii nagu soo kordho oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara dalka iyo caalamka intiisa kale ee telefishinka caalamiga NSTV. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka bisha Disembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wafdi horudhaca Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Gaalkacyo. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wadooyinka soo gala magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo ilaalada ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo sugaya amniga wafdiga Ra-iisul Wasaare Rooble oo la filaya saacadaha soo aadan inuu gaaro magaalada Gaalkacyo. Marka uu tago Ra-iisul Wasaare Rooble magaalada Gaalkacyo ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda maamul goboleedka Galmudug ee dhanka Gaalkacyo iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee garabka Gaalkacyo, isaga oona kala hadli doona arrimaha doorashooyinka iyo masiirka dalka. Dhinaca kale, booliska Australia oo toogasho ku dilay wiil Soomaali ah. Booliska gobolka Queensland ee dalka Australia ayaa bartamaha magaalada Brisbane ku toogtay wiil Soomaali oo 22 sano jir ahaa. Booliska ayaa sheegay in wiilkani uu mindi ku hubaysnaa, islamarkaasina uu halis geliyey naftooda, sida ay sheegeen. Aabbaha dhalay Raagi ayaa sheegay in wiilkiisa uu horay cadaadis xoog leh kala kulmi jiray ciidamada booliska, kuwa oo sanad ka hor maxkamadda ugu taagay eedeymo xagjirnimo oo aanan markhaati ku filan loo helin. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray sheegashada booliska Australia ee ku horseeday inay dilaan wiilkiisa oo ahayd in toogashadu timi kadib markii uu weerar mindi ah ku qaaday Raage Maxamed. Booliska Australia ayaa horay u xiray wiilkani maanta la toogtay, kaasi oo lagu soo eedeeyey inuu qorsheynayay inuu ku biiro kooxaha argagixisada, islamarkaasina uu u safro Soomaaliya si uu uga qayb noqdo dagaalyahanada Al-Shabaab. Geesta kale, guddoomiyaha guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka oo kulan la qaatay taliya Xijaar. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa kulan isbarashaha u sameeyey guddiyada maamulaya doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha booliska ee maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, iyaga oo kulankani goobjoog uu ka ahaa taliyaha booliska Soomaaliya. Taliyayaasha ka socday dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho toddobaadkani uga qaybgalay shir 3 maalin socday oo ku saabsanaa amniga doorashooyinka dalka. Shirkani ayaa waxaa looga hadlayay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay sugi doonaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaasina ay diyaar u yihiin ciidamada booliska Soomaaliya in ay shaqadaasi qabtaan. Mustafa Dhuxulow oo ka hadlay xafladdii laga baajiyey aadna u dhaliilay Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay kulan lagu taageerayey oo ay ka hor istaageen ciidamada ammaanka, kaasi oo ka dhici lahaa Hotel Evrig ee magaalada Muqdisho. Musharax Dhuxulow ayaa sheegay in kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro isaga taageersan, islamarkaasina lagu soo dhoweynayay musharaxnimadiisa. Waxa uu tallaabadaasi ku eedeeyey taliska hay-adda nabad sugidda. Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayuu sheegay inay hor istaageen xafladdaasi, balse markii uu la xiriiray taliska guud ee nabad sugidda iyo hay-adaha qaabilsan ammaanka ay u caddaatay inay ku talagal looga hor istaagay kulankaasi lagu taageerayey. Ugu dambeyn, Uganda oo taliyo cusub u magacowday ciidamadeeda jooga Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa taliyo cusub u soo magacowday taliska koowaad ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Jenaraal Nazaba ayaa bedel u noqon doona Jenaraal Otto oo muddo sanad ah Hogaaminayay ciidamada Uganda ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub ayaa Uganda usoo magacooday taliska koowaad ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka jooga ayaa waxa uu qayb ka qaadan doonaa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Rijka Odo ayaa wax ku soo bartay dalka Raashiya, waxa uuna soo qaatay tababar aada u sarreeya. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee Al-Shabaab kula dagaalama Soomaaliya, kuwa uu matalaya Uganda sannadii 2007-dii. Hase yeeshee haatani waxaa bedelaya taliyaha cusub ee lasoo magacaabay. 6000 oo askari ayaa Uganda ka jooga Soomaaliya, waxaana ay isugu bedelaan sanad, iyaga oo guutadiiba sanad joogtaba lagu bedelo mid kale oo iyana sanad kale shaqaynaysa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacina noola kulante, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.